Jimco wanaagsan, kulanti waacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 9-ka bisha January ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo saaka qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda oo ka dhacay caasimadda Iiraan iyo magaalooyin kale. Minneapolisna waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo gabadhii ay askarta Maraykanka dileen. Xaaladdu sida tan ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in ujeedka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ay tahay inay halkaas dejiso Falastiiniyiinta Gaza, sheegayna inuu wax kasta u huriyo midnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Ukraine mar kale waxa ay la kulmaysaa duqayn habeenkii ah oo ka imaanaysa Ruushka. Duqa magaalada Kiyef ayaana sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen degmooyin dhowr ah, iyadoo afar qof ay dhinteen. Maamulka deegaanka lagu magacaabo Lviv ayaa sheegay in kaabayaal muhiim ah halkaasi lagu waxyeeleeyey. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaana sheegay in weerarka loo adeegsaday gantaal balastig ah oo aada u dheereeya. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wax ku saabsan Taiwan ay ku xiran tahay go'aanka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu samayn doono. Waraysi uu siiyey The New York Times ayaa Trump waxaa la weydiiyey in Shiinuhu uu qabsan doono Taiwan kadib howlgalkii Maraykanka ee lagu qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Trump ayaa ku jawaabay in uusan u malaynayn in Shiinuhu uu qabsan doono Taiwan inta uu weli joogo Aqalka Cad. Dibadbaxyo ayaa ku fidaya Maraykanka kadib dilkii haweeney ay toogteen wakiilo ka tirsan hay-adda federaalka ee socdaalka Arbacadii. Kumanaan qof ayaana ku mudaharaaday wadooyinka Minneapolis meel u dhow halkii ay ku toogteen ciidamadu Renee Good oo ahayd muwaadinad Maraykan ah. Wakiilo federaal ah oo Maraykan ah ayaa toogtay laba qof oo ku toogtay magaalada Portland ee gobolka Oregon. Booliisku waxay sheegeen in labadaasi qof la geeyey isbitaalka, waxayna ugu baaqeen bulshada inay isdejiyaan, iyagoo qiray xiisadda sii kordhaysa kadib toogashadii Minneapolis ka dhacday. Suuriya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqangelaysa xaafado dhowr ah oo ku yaala magaalada Aleppo kadib 3 maalmood oo dagaallo rabshado wata ah oo ay la galeen maleeshiya Kurdish ah oo Maraykanka uu taageero. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha fallaagada ugu doonista badan Colombiya ayaa waxa uu soo saaray muuqaal isagoo ugu baaqaya kooxaha kale ee jabhadaha in ay isku yimaadaan si ay uga wada hadlaan qabashadii Nicolas Maduro ee Maraykanka. Ivan Mordisco ayaa sheegay in ay wajahayaan cadow wadajir ah guud ahaan kooxahaasi oo uu isugu yeeray. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'iil ujeedka ay ka leedahay aqoonsiga uu yahay inay Falastiiniyiinta Gaza soo dejiso dhulka Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, sidoo kalena ay saldhig ka samaysato halkaas ama dhulkaas, taasoo khatar ku ah guud ahaan amniga gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad jeediyey ayaa sheegay in Israa'iil aanay Soomaaliya kala goyneyn, islamarkaana ay dowladdiisa tallaabo ka qaadi doonto xadgudubka Israa'iil. Haddaba nuxurka khudbadiisa waxaa warbixinta nooga diyaariyey Xasan Sheekh Cumar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadal jeediyey ayaa inta badan khudbadiisa waxa uu kaga hadlay aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayuu ku eedeeyey inay qaadeen waddo aan sax ahayn marka sida uu hadalka u dhigay ay ictiraaf ka raadiyeen Israa'iil oo uu ku tilmaamay dal ku caanbaxay barakicinta Falastiiniyiinta reer Gaza.
Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu khudbaddiisa ku sheegay in Soomaaliya aan lagu kala goyn karin warqad Israa'iil ay qortay, islamarkaana uu saxiixay Ra-iisul Wasaare Netanyahu, isagoo ku sheegay Netanyahu nin eedeymo wajahaya.
Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu, oo isagaba eedaysana caalamka ka ah.
Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in ujeedka Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland ay tahay dan ay ka leedahay, oo ah in dadka reer Falastiin ee Qasa ku sugan ay u soo rarto Somaliland, islamarkaana halka ay ka samaysato saldhigyo, taa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in ay khatar ku tahay amniga gobolka.
Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin.
Madaxweyne Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsi helistu ay u baahan tahay in la helo heshiis siyaasi ah oo laysku qanciyo.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aad wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay wax walba oo midnimo iyo wadajir keeni kara.
Aan xoog gelinno muddo kooban bal inaan midowno haddii aan la yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaqdhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay.
Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo Israa'iil.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil.
Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa 18-kii bishii Mey sannadkii 1991-kii waxa ay ku dhawaaqday in gooni ay isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Hase yeeshee muddadaasi ma helin aqoonsi caalami ah. Israa'iil ayaana dhowaan noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada, tallaabadaasi oo sidoo kale ay ka hor yimaadeen dalal badan oo dunida ka tirsan.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay oo inoo soo koobayay nuxurka khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo tallaabooyinka ciidamada ICE ee halkaasi ay ka wadaan iyo dilkii ay u geysteen haweeney caddaan ahayd oo kasoo horjeeday howlgallada lagu beegsanayo dadka soo galootiga ah. Shalay ilaa maanta waxaa qaybo ka mid ah gobolka Minnesota hakad galay waxbarashada. Haddaba wariye Siyaad Siciid Saalax oo halkaasi jooga ayaa warbixintan nooga soo diray.
ICE ka baxa magaalada waa fariimaha ugu dambeeyey oo ay ku qaylinayeen dibadbaxayaasha Minneapolis oo ku urursan goobtii lagu dilay Renee Good. Dibadbaxayaashu waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn, xafiisyada hay-adaha socdaalka iyo goobtii ay ku nafbaxday Renee, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "cadaaladoon" iyo "joojiya tacadiga ICE". Dadka dibadbaxan ka qaybgalaya ayaa muujinaya murugo iyo cara iyo niyadjab, iyagoo sheegaya in dilkaasi uu tusaale u yahay sida ay u kordheen awood adeegsiga iyo caburinta ay ICE kula kacayso soo galootiga Minnesota. Qaar ka mida hogaamiyaasha bulshada iyo u doodayaasha xuquuqda aadanaha oo halkan ka
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Hadlay ayaa ku tilmaamay falkaas mid aan la aqbali karin, kuna baaqay in si deg deg ah loo sameeyo baaritaan madax bannaan. Maalin kadib dilka, mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa gobolka ayaa isu khilaafsan sida ay wax u dhaceen, iyadoo FBI-du ay gacanta ku hayso baaritaanka. Fiidiyowga goobjoogaha uu duubay wuxuu ka hor imanayaa sheegashada Madaxweyne Trump ee ah inuu isdifaacayay askarigu. Inkastoo ay socdaan dibadbaxyadan, haddana ciidamada ICE ayaa weli sii wada howlgallada ay ku qabqabanayaan soogalootiga aan sharciga dhammaystirnayn haysan. Walwalka dhacdadan ay keentay waxaa ka mid ah in iskuulladii Minneapolis shalay Khamiistii iyo maanta oo Jimco ah aan la dhiganayn.
Gabadhii shalay meeshaan lagu dilay waxay difaac ka ahayd, waxay xayndaab u ahayd, waxay ka hortegaysay dhib annaga nagu soo socdo.
Waa Axmed Cashuur oo ka mid ah culummada Minnesota oo qaba in Renee Good ay difaac iyo hiilo u ahayd, dartoodna ay u dhimatay.
Annaga ayay hiilo noo ahayd, ummadda Soomaaliyeed, ummadda dadka immigrantska ah, dadka maaragtay colorka ah, dadka Muslimiinta ah, dadkaasay difaacaysay. US citizen bay ahayd, halkan bay timid, annaga ayayna difaacaysay, annaga darteen bay u dhimatay waa la odhan karaa. Minnesota waxay ka weyn tahay waxa ay ku samayn hayaan, way ka weyn tahay. Minnesota waa dad midaysan weeye, waa dad unity leh, waa dad peaceful ah. Laakiin waxa hadda meesha ka dhacay waxay isoo xusuusinaysaa meelihii dagaalladu ay ka dhacayeen. ICE waxa ay waddanka hadda ay ku samaysay waxay la mid tahay meelihii occupationka lagu samaynhayey oo kale. 2000 oo ciidan ah oo hubaysan in lagu soo daadiyo streetskeenna waxayna xusuusinaysaa civil warkii iyo dhibaatooyinkii aan arki jirnay ayayna xusuusinaysaa. Arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Waxaan isweydiinayaa anigu shakhsiyan, arrintan talow xaggay idinku waddaa? Xaggay idinku lead garaynaysaa? Ma waxay idinku lead garayn doontaa wax waxaan ka weyn?
Goobtan waxaan kula kulmay haweenay Soomaaliyeed oo qaybinaysay saambuuse iyo shaah siinaysayna dibadbaxayaasha, waxayna qabtaa in dadkani ay yihiin deriskooda, difaacaanna mar walba. Waxayna Soomaalida gobolka deggan fartay in dibadbaxyadan ay ka soo qayb galaan.
Oo dhanba isku imaada, iswada caawiya oo aannu maxayd isgarab istaagno, maadaama ay dadkaas aanan isku colorka ahayn oo na jecel. Ayagaannu ku degannahay waddanka, annaga ayakaan ku degannahay, caddaanka waddankan joogaan ku degannahay, neighborradaan ku degannahay. Marka neighborkeenna oo saa noo ilaalinaayo oo dhintay.
And today, I am feeling heartbroken for our community here in Minneapolis and for our nation as a whole.
Maanta waxaan dareemaynaa murugo aadu weyn, ma ahan oo keliya tan bulshadeenna Minneapolis, balse tan guud ahaan qarankeenna. Isla waddadan carruurta kiniisaddeenna ka tirsan ayaa subax kasta baska ka raaca. Shalayse Waddadii iyo boosteejadii basku waxay isku beddeleen goob cabsi iyo argagax leh, ayay tiri baadiriyadda Marta Birdwell oo ka tirsan kiniisadda Our Saviour's Lutheran Church ee Minneapolis oo ka hadlaysa dibadbaxan. Waxayna raacisay: "Dhammaan carruurta Minneapolis maanta ma raacayaan baska, mana aadayaan iskuulka, sababtoo ah annaga ayaa go'aansannay inaan ka badbaadinno oo xitaa dowladdeedna nafteeda aan ka badbaadinno.
Because we made the decision to keep them safe.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Minnesota ka soo diray Siyaad Siciid Saalax. Weli halkaad ka dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana dibadbaxyo waaweyn ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen caasimadda Iiraan ee Texraan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay inay yihiin mudaharaadyadii ugu xooganaa ama ugu ballaaranaa ee dalkaasi ka dhaca, kuwaas oo looga soo horjeedo madaxda sare ee dalka. Waxayna sidoo kale salka ku hayaan dhaqaalaha dalkaas oo la sheegay inuu sii liicayo. Magaalooyinka qaar waxaa laga soo sheegayaa in internetkii laga jaray. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararka Iiraan isha ku haya. Xasan, maxaa u dambeeyey?
Kowsari, waad mahadsan tahay. Dad aada u tiro badan oo dibadbaxayaal ah ayaa waxaa isugu soo baxeen xalay caasimadda Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka tirsan, waxaana muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan dadkaasi oo markaasi isugu soo baxay goobo fagaarayaal ah, kuwaasoo markaasi ku qaylinaya hal ku dhigyo ay uga soo horjeedaan dowladda dalkaasi iyo mas-uuliyiinta sarsare. Mudaharaadyaal nabdoon ayaa ka dhacay magaalooyinka qaar, waxaana dibadbaxyadana ay socdaan maalintii 12aad. Dowladdu culaysyo ayay wajahaysaa, sida ay ku waramayso BBC qeybta Bershiyaanka. Waxaana la jira muuqaalo lasoo duubay, Kowsari, oo muujinaya dadka oo ku qaylinaya in la rido hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, iyadoo sidoo kale laleeyahay dib ha loo soo celiyo nin lagu magacaabo Reza Pahlavi oo markaasi la musaafuriyey. Waxaa sidoo kale dadku ay ku qaylinayaan in noloshii ay hoos u dhacday, islamarkaana lacagta Iiraan qiimaheedu uu aada u hooseeyo. 31 gobol oo dalka Iiraan uu ka kooban yahay, 100 magaalo oo ku taala dalkaasi, waxaa laleeyahay waxaa ka socda dibadbaxyo. Dowladda internetka ayay jartay, marka aad waxaa u yar hadda in la ogaado yacni xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan iyo meelaha ay dibadbaxyadu ay ka socdaan.
Xasanoo, marka internetkii maadaama uu go-an yahay, dadku waxa sida gaarka ah ay u doonayaan maxay tahay?
Dabcan dadku waxa ay muujinayaan in la caburiyey, waxay muujinayaan in noloshii ay hoos aaday oo maaragtay lacagtii Iiraan ay aada u hooseyso, dowladdu aanay waxba ka qabanaynin. Waxa ay sheegeen in arrintan dhowr jeer ay soo laalaabatay oo mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan aanay wax tallaabo ah qaadin. Marka waxaa sii kordhaya, Kowsar, carada ka dhalatay arrimahaasi, iyadoo dadku ay burburinayaan xarumaha iyo meelaha muhiimka ah oo ay weerar ku qaadayaan ciidamada Iiraan. Xitaa wararku waxay sheegayaan inayna meelaha qaar awoodin in dadka ay kala eriyaan. Marka xaaladdu waa sii cakirmaysaa. Waa maalintii 12aad oo xiriir ah oo dibadbaxyadu ay dhacayaan. Waxaana arrintaas sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump.
Trump oo muxuu sheegay marka? Waxaa la yidhi hanjabaadii ugu dambeysay ayuu u diray Iiraan.
Dabcan, sidaad sheegaysoba ood soo hadal qaaday, Kowsar, hanjabaad ayuu u diray. Hore ayuu uga hadlay. Waxa uu sheegayaa haddii dibadbaxyada la dilo, Maraykanku waxa uu leeyahay tallaabo ayuu qaadi doonaa, laakiin tallaabada ma aanu faahfaahin. Laakiin waxaa muuqata Trump inuu aada ula socdo xaaladda dalka Iiraan ka jirta. Waynu ognahay Iiraan iyo Trump iskuma fiicna, Israa'iil iyo Iiraan iskuma fiicna.
Oo xaaladda markii laga hadlayo Bariga Dhexe iyo Trump saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Markii Iiraan iyo Israa'iil ay dagaalameenna, wararku waxa ay sheegayeen ama Iiraan ay muujisay xilligaasi in Trump uu ka dambeeyey weerarkaasi oo qayb ka aho Maraykanku uu wax ka ogaa, inkastoo markii dambe isagoo uu soo kala dhex galay labada dalba oo dagaalkii uu joojiyey. Haddana hadda waxa uu ku hanjabayaa oo mar labaad uu ku hanjabay intii dibadbaxyadan ay socdeen in tallaabo uu qaadi doono haddii dibadbaxyada dil loo geysto. Waxaana wararku ay sheegayaan, Kowsaray, in dad gaaraya 34 qof oo dibadbaxayaal ah oo shan caruur ay ka mid yihiin ay markaasi dhinteen, iyadoo 2270 qof oo.